Waa jaranjaro. Ka hor waa cabsanaysay, maanta waa isku dayeysaa, beri waxaa leedahay yes, waa samayn karaa. Beri dambena waxaa u arkaysaa adigu wixii normal caadi kula noqdeen, mogta?
Yaa, been maaha.
Aduu la qabsatay.
Laakiin Still weli waxaa raaraacaya jaranjarooyinkii weli koraya. Hadda ma dhihi kari waxaasa sameyn.
Fiiriya, markii aan xaqiiqada kaala hadlo, maanta waa isku, shalay waa ka cabsanaysay, maanta waa isku dayeysaa, beri waa samaysay, ma ka cabsanaysa leedahay. Beri dambe waxaa arkaya culeysyadaas Ilaahay kuma tuso, culeysyo ka badan hadday isdhaan xataa way kugu soo aadeen, adoo samayn kartid aa arkayso leedahay, ah, waxaan waxba muu arag, ma samayn kara, waxaan caadi waa ka soconaya aniga hadda atrisha anaag adaga ahaa leedahay waxaas fahamta dad qof adag inaad tahay anaga waa ku ognahay.
Maya, ana hadda still hadda waxaa aaminsanahay inaa weli qof adag aa ahay oo wax walba aan samaysan karo.
Waa tahay gabar yar oo qurux badan, yaa, oo joogi jamaal leh oo karti leh oo afgaaban, maasha Allah, Allah yaa xibta guys. Atrisho, fiiri magaca atrishada laguu sheegaa, horta qofka iskagama baxa, ma ogta atrisho in adeere iskagama baxo, yaa.
Been maaha. Sax waaye.
Marka waxaa waaye adduunkan wax walboo dhaca waa maasha Allah. Maanta waa annaga inay wax kaa qaldan yihiin ma umalaynabo reereyntaas gabadhaas kartida leh. Beri waxaa laga yaabaa milyan inaa culeyskooda kor u qaadi kartid.
Been maaha walaa. Hadda still habeenkii markaa subaxdii aa seexdo, habeenkii seexdo, waxa kala toosi, guri kala hagaaji, video duub, kan duub. Laakiin aan waxaa aaminsanayn jiray haddii qof laisku xiro, ma aragtay, inaan dhaqaaqi karin oo socon karin.
Been maa, qof weligaa liskuma xiro.
Walaahi ana saas aaminsanaa jiray. Waxaa aaminsanaa jiray haddaa qof isku xirtid, qofka la-aantiis inaadan soco karin aba dhaqaaqi karin baa igelaa dhacsaneyd baa.
Maanta marka maxaa aaminsantaha marka?
Walaahi wax badan.
Haddaa aragtid qof isku xiraya atrisho, tala noocee siin lahayd?
Hadda
Weligaa qof isku
Walaa ha isku xirinaan dhihi lahaa, ha isku xirina weligiina allihiina, ma aragtay, haddoo maanta wax kasta isku day inaad samayn kartid, because haddaa wax walba aa isku daydid, hadhow waxaa noqonaysaa qof adag oo wax kasta aa samayn kartid. Ani hadda fiiri, markaa raba inaa wax sameeyo, waxaa dhahaa "Ah, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma qaban kartid, iska day." Casib fara badan ay gelayso. Laakiin hadda waxaa aaminsanahay haddaan rabo inaa waxaan aa isku dayo, isla markii inaa samayn karo. Hadda ani fiiri, muuqaalada sida loo edit gareeyo ma ka siinin, waa isku dayay, waa try gareeyey, alxamdulilah waa sameeyey. Sawirada sida loo sameeyey ma ka siinin hadda, laakiin waa sameeya, ama ha ii xumaado ama ha ii samaado, still an waa lii daawanaya lemaho.
Yes, adaa gacanta ku qanacstaan, berina ka badan editorkii maanta keliya aa samaynaysid, berina ka badan.
Laga yaabo Inaa macalin ku noqon karo haa, laakiin qofkii wax yaqaano waxaan dhihi lahaa qofka walaalkaa oo wax aqoonin isku day inaa wax u faa'iidaysatid, cilmigaaga aa wax ka bartid. Haddaad tahay qof wax edit gareey, inaa qofkan wax bari kartid. Haddaad tahay qof yacni everything wax kasta aa qabatid, qofka walaalkaa kaa hooseeya oo waxba aqoonin waa inaa bartaa. Ani maanta haddaa aqoonyaha midka ugu weyn haddaa ahaa lahay, qof walba free ah wax walba uu samey lahaa.
Been maaha, laakiin adduunyadan ma aragtay dadka sida adiga tahayna ma wada ahan, xisaabta ku darso.
Been maaha, been maaha. Hor shantan farood Ilaahay ma simin. Qof walbana maalin aa la bartaa, maalintaa dhib maraysid, maalinta saddexda waqti miya, saddexda mar aa waxaa la bartaa nolosha markay ku adagtaa, dadka dhabta la bartaa.
Atrishi, midna waa kuu sheegaa. Shalay qofkan idi hada tusaale ahaan editorka marka kuusii tixraaco, qofkan wuu bartay shalay, soo maahan? Calool hooyadiis muu kala soo baxay. Hadda canjeerada sida loo dubay, anaga Soomaali haddaan ahane canjeera dhaqan u leenahan inaan dubanno. Anaga magu dhalanay caloosheena Atrishi waa dhalatay, maanta caloosha ka baxday, canjeerada hore kadib maa lagu dhahay waa soo baratay cuntada si loo karina waa soo baratay, ma fahamta? Wax walbana beri waa baran kartaa. Marka qof wixii yaqaanay wax ma ku dheero.
Walaa been maaha.
Midna waa talaadii kuula sii daro, midda kale waxaa waaye wax walba aragtid waa laga sii socdaa.
Walaahi hadda ma aragtay, marka hadda aan soo baxayay meelaha qaar ma aragtay, ma aqoonin marta hadda elaboorada marka inta ka bixin aniga Fartuuna saacan marta hadda markaan soo noqonayna horta alxamdulilah Ilaahay baa dad i bixiyey. Markay waalidka kuu duceeyaan oo dadka kuu duceeyaan, waxba makaa halaabaya magtahay. Wallaahi waxaa aaminsanaa inay diyaarad iga tagayso, inaa dhumi doono, inaa dhib mari doono, in lii xiri doono baa maray. Ilaahay baa intaas tala saarta, waxaa dhahay Ilaahayo waa ii jeedaa.
Maanta ilmahayga u socdaa dhehe, dulmi iyo waxna uma socday. Hadduu safarkan khayr iyo Ilaahu nabad ugu geeyaa dhahay.
Sax.
Hadduusan qaar igu ahaynna ku dhahay, Ilaahay anoo nabad qabo meeshaan iga celi.
Ilaahayna wuu fiiri.
Baa soo galay dad badan. Markaasaas albaabka Muqdisho aan kasoo degay, Ilaah baa Muqdisho aan kasoo baxay. Waxaa arkay dad badanaa meesha ku arkay, atris baa diintiida. Dad waxaa arkay dhiirigelinaya, dad waxaa arkay iwaanaya, iwacdinayaan, qof walba ilaa Malaysia aan kasoo degay.
Masha Allah, sax, masha Allah.
Alxamdulilah, waa soo galay.
Masha Allah.
Marka adiga hadda beenkiiga cabsiga faraha badan waa iga baxday, alxamdulilah, laakiin inta dhiman inay iga baxda rajeynaa, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Soo dhawaada asxaabta.
Waxba Marka
Atrisha Abgaal maa tahay? May, Abgaal mi, hooyadii Abgaal eh.
Maasha Allah.
Anu hooyadii Abgaal eh, Wacaysle waaye, weliba Caligaas iska barta. Marka dhib ma laha, insha Allah wax badan baa idinkaga sheekeynaa, wax badan baa idin baraa. Waxa ani bartay oo faa'iiday baa idinkana idin sheegaa, insha Allah. Waxa alla waxaa baratid oo faa'iidid waa inaad dadkaaga walaalaha u faa'iideysaa.
Atrisha, markii oo waxyaalaha kugula qosolka badnaa aa la kulanta muxuu ahaa marka kugu horeysa aa Malaysia ka degeysay? Ah, waa marka ugu horeeyay Atrisha ka ahaana Malaysia degeysay.
Ah, horta wax igu qosol badan cunto aan dalbaday ahayd.
Maxaa dalbata? Naasi kuskusa?
Na waxa maya, nasi kukus corona akhwaan, ano diyaar kasoo degay oo maanta kale meesha imaada. Ah, waxaa arkay baal waxaa jirta mid tahay oo jabaati camal eh, aqal camal loo sameeyaa jirta mid tahay. Baasas baa waxaa mooda bariis iyo hilib iyo adduunyo inay hoos ugu jirto oo baasas lagu sharaxaayo geedkii ilaan dadka dharag dhicis maa la dhahaa. Cuntada markaa dharagtid oo gadaal laga cuno ma jiro.
Haa.
Kaasba waaye, ileen haddii geed kale ii keeno waxaa maay jabka jibi saan haddaa dhahay dhexdiisa xabad maba ku jirto. Waaw, geed kharjac kharjac dhahay oo sambuuska geedka marka la fadhiyo ka hara ma aragtay loo soo sameeyey leba.
Waa alaab lagugu talagalay inaad ku dhirdhacsatid.
Haa, alla ani maxaa khasaare maalintaas, baahi ay hayso wallaahi.
Waagaas wax ma ka aqaan, laakiin hadda wixii waa barata maahano.
Hadda waa bartay. Marmar qaar marka arko inuu qof cunaayo waa qoslaa walaa, keligay waa isweydiiyaa.
Yes, marka adduunyada hadba saas waaye.
Wallaahi been maaha.
Waxa shalay adiga kugu cusbaay oo markii koow aa baraaweynaysa qofuu maanta cuseeb ku noqonaa.
Aniga hadda luuqadoo kale aniga waxaa isoo martay marar badan oo luuqad aarabo in la ii turjubaano oo laigu ciilo waa arkay.
Oo Malaysia.
Haa, Malaysia inta badanaa waxay ku hadlaan mooho, Malaysiyaanka badanaa Ingiriis ku hadlaan, Malayna way ku hadlaan. Haa, carruurta waa haystaa, way la joogaan bit. Marka waxaa waaye Malaysia markaa imaadid dadka badanaa markay xanuunsadaan dhakhtaray tagaan, qaarkood Ingiliis ma yaqaaniin, dadaa wadani maho ma lagu raacaa. Qofki waxaa rabtaa wixii inaa weydiisid. Ana waxaan jeclahay wixii ilaa aa ku ogaado sababta waxa keena waxa dhan. Dhakhtarka wuxuu sheegaa isla marka inaa lii sheegaa jeclahay. Laakiin hadda maasha Allah dukaankaanaa galaa, waxaa raba waa weydii karaa. Ilaahayo maaligu qos aabbahay horta wuxuu dhihi jiray markaa oy arkay inaa wax aa akhrinayo, waxaa isleeyahay markaa waxaan akhrisid ama lagugu qoslaa isdhahaa mogtahay wixii waa ka cabsanaa. Marka aabbo wuxuu dhahayaa, aabbo weliga Allah haddaa wax ka cabsatid waxba ma baranaysid, dhihi jiray, meelna ma gaaraysid. Haa, way ila joogaan, ilmaha way joogaan.
Wixiina maanta caadi
Hadda wallaahi bilaa hadda markaa meel kasta aan maraayo, wax kasta aan rabo waa weydiina, waxaa meeqa waaye, waxaa maxaa waaye, kan miyaalaa, kan miyaalaa. Waxaa dhihi jira allah markaas haddaa dhihi lahayd qofkan waxaa ii turjuwaan ama waxaa ii weydimaaban dhihi lahayd. Ya muud maa ku jirtaa yoy? Maku maqlayo aan kuley maye muud gale ee xirna.
Walaa been gabadha waxay tilmaamay Ismaaciil been maahan. Ani hadda walaa luuqadda dhiba ku qaban jiray. Haa, hadda ku maqlo.
Telefoona isoo gala, no, telefoona isoo gala ku hadlaaye.
Haa.
Marka
Malaysia jooga hadda.
Marka Atrisho
Hadda fiiri, shalay ilmaha waan waday, meelaa geeyey Malaysia. Hadda xoogaa meelaha qaar waa isbebedelay, mogtahay. Meelaa tagay, meesha markaa tagay sidii ayaan ku kasi jira ma ahana, si kalaa laga dhigay. So waxaa gelinaya ID-ga ilmaha, saddexda cunug ID-gooda gelinaya, waqtiga dhashteen, baasboor lambarka baasboorkooda, waxooda dhan. Ewel waxaa dhihi jira waxaa ii toos, waxaa ii yeela, waxaa ii sigi. Hadda marka waa tagay ninka markaa intaa waxaa dhahay ilmaha rabaa inaa ciyaarsiiyo, intay gelin karaa? Waxay dhahay intaa meel meesha hartaa geli kartaa. Luuqadda waa jajabsanaya xataa. Meesha istaagay, waxay dhahay teleefonkaaga iskaan saaro, kadibna gal. Iskaankaa saartay, waxay iisoo bixiyey inta ani dhalashadeeda, baasboorkeyga, waxayga dhan inaa meesha gubiyo bay iisoo saartay. Kadibna ilmihii wixii dhan markaa geliyo, kabacdi waa qabtay kaar bangigaygaa geliye. Marka kaas ma lagu dhiibi karaa lahaa kaar bangigay wixiigaa geliye. Wixii waxaa dhahay fiiri, waxaa soo yaryahay rafaadka mari jirtay haddaa ogaa lahayd saasaa u fadhiistay.
Hadalkaasaa kaa dhex
Markaasaa naaila iga dhumay, naaila iga dhumay. Intaa fikira intaa meel ani markaa wax sameeyay aawalaha gadaala ka fikiraa istil. Wixii markaa arko waxaan dhahaa allaa, waxaan saa inta ufudugiin aa ogaa lahayd mar hore ma samey lahayn.
Qofa waagaas waqtigaas qofa isku haleynaysay, laakiin hadda qof qof isku haleyn kara ma tihi, because waxaaga adaa samaysanaya mogido maantana soo dalbanaya.
Aa idinka qaada asxaabta, soo dhawaada si qaba caadi waaye, yaa waay.
Fiiri. Atrisho, waxaa ku dhahay ma aqaan qof oo 2000 daawanaysa waa ma aqaan qof.
May, Muscab weli iskuul ma geenin, insha Allah hadda inaa geeya rabaa. Haa, waa arkaa salaantaada adna. Yaa waa Naciima hee no.
Wallaahi Naciimo, Naciimo gabadha saaxiibtaada maahano?
Nacnaciinka gabartey.
Gabartaam alla saaxiibtaa ii sheeg, friend saabanahane maxay ahayd?
Fartuun aa la dhahaa, Fartuun.
Fartuun magaca ugu qoran, magac kale ugu qoran.
Diyaar waa Tuuma uu qoran, Tuuma.
Tuuma, Tuuma, wallaahi gabar fiican.
Haa, inta xaggee degan tahay iyo balkoonkeed intaa ka arkaysin.
Tuuma waa gabar saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo wanaagga wax ka taqaano waa wallaahi. Tuuma, Ilaahay hu kuu xafido, fahmid Atrisho.
Maya, ilmaha iskuulka hadda wax waa la gee karaa baa maxaa dhahday?
Tuuma, Ilaahay ha kuu jeesto. Tuuma waa
Tuuma, Tuuma waxaa waaye ani iyada horta Ilaahay ani iyada qabri lagu kala harana maahane, si walba isma dagaalno horta. Ani iyada waa isku qaqaaliyaanaa, waa isku factiriyaanaa, bas sibna ma kala dhahno.
Ilaahay
Wiiba anigu abaxaa guriga tagaa mar qaar waxay bareen hadda iyo dabeecadaheeda hadda baranaya. Markay qaqaaliso waa fiirina, waxaa dhahay haye wad sheekada jawaab ma dhamaysan tahay. Sida hadda xoogaa waxaa dareemayaa inaa qof adag aan qaro.
Waay u barbarane, waaba tahay qof adag inaad tahay, aniga waaba kuu jeednaa Atrisho, soo moogido.
Waa ahay because waxaa lahaa waxa qabs iyo waxa caadiga isma laha, mogtahay wixii ani ii.